Ma masaadir almacrifa? Waa su-aasha ama cutubka labaad in ka hadli doono, insha Allahu tacaala. Masaadir almacrifa sidii loogu kala aragti duwanaa guud ahaan baa nadariyat almacrifa ee itijaahaadka kala duwan aynu u soo marnay baa masaadir almacrifana loogu kala duwan yahay. Marka madhab kastaaba wuxuu leeyahay masaadir uu ictimaado. Halkana madaahib cusub baa imanaysa oo madhabka caqadiga ahaa baa sii furfurmaya si masaadir almacrifa lagu kala aragti duwanaado. Waxaana aynu ugu horraysiinaynaa madhabka la yidhahdo almadhab alcaqli. Almadhab alcaqli waxa uu aaminsan yahay madhabkani in caqligu guud ahaan uu yahay masdarka macrifada yaqiiniga ah lagu gaaro iyo xaqaaqada kaamilka ah. Caqliga keligii baana ka markaa mas-uulah in aqoon iyo ogaal la gaadho, iyadoo laga madax banaysiinayo tajribada xisiga ah. Dadka ugu badan ee casrigan dee matali kara falsafada noocaasina Descartes weeyaan oo 1650-kii miilaadiga dhintay. Descartes markaa saddex buu qaybinayaa: afkaar qaamida iyo afkaar mukhtalifa iyo afkaar fidriya. Saddexdaas oo la isu geeyey baa madhabka caqliga ay ku dhisan yihiin, kaasana ogaalka lagu gaari karaa ayuu tilmaamaya. Descartes kadib rag badan baa u nusreeyey oo falaasifa u badan. Marka manhajkaas waxaa la dhahdaa almadhab alcaqli, waxaana aragtida ogaalku ku kooban tahay keli ah caqliga oo saddexdaa qaybood u qaybsamaya, saddexdaa qaybood u qaybsamaya: afkaar qaamida, afkaar mukhtalifa iyo afkaar fidriya, afkaar fidriya. Ayib, mabxadka labaad waxaa la dhahdaa almadhab alxisi. Madhab alxisi madhab alcaqli ayuu ka soo horjeedaa ama dee uu ka duwan yahay, waana ka aaminsan keli ah xiska, xawaasta dadka. Xawaasta dadka ayaa asal u ah aragtida ogaalka, iyada ayaana ogaalka rasmiga iyo xaqiiqada lagu gaadhi karaa. Fikradaasina ama xaqiiqada ama waxa aqoon lagu sheegay aan ku dhisnaynin xis, dareen, waa marka waxa weeye wax aan rasmi ahayn weeye, waxaan aqoon lagu sheegi karin weeye. Dadkii ugu badnaa ee madhabkan aasaasay ama dhidibada u taagay Aristotle ama Aristo ayaa marka waxa weeye u ahaa. Rag badan baa dee marka waxa weye usii falaasife ah baa usii nusreeyey oo ka mid yahay John Locke iyo David Hume, nimanka la yidhaahdo, oo labaduba madhabka noocaasa dee ragga ugu caansan ka mid ah. Waxaa waliba sii caana David Hume waa arki doonaa, laakiin John Locke oo kale madhabkan xisiga ah waxa uu sii qaybinayaa, yani si macrifadii ay u soo wadageliyaan manhajka xisiga ay u soo wadageliyaan baa waxay marka waxa weeye macaariftii u qaybinayaan saddex qaybood oo kala duwan. Afkaartu laba masdar bay leedahay buu yidhi: ixsaas mubaashir iyo ta'amul baatini ah. Afkaartuna labay leedahay: afkaar basiida iyo afkaar murakaba. Waxaa kaloo jira macaariftuna inay saddex tahay: macrifa alxadsiya iyo macrifat alburhaaniya iyo macrifa alxisiya. Saddexdaasi waxaa hoos iman kara buu tilmaamayaa John Locke fikrat alcilaaqaat iyo fikrat altajarud iyo fikrat aljawhar. Intaasoo la isu geeyey John Locke wuxuu ka soo qaadayaa inay manhajkiisa xisiga ah ama madhabka xisiga ah ay hoos imanayso, kadibna qadiyaddu ay ku dhisnaanayso in qofku xiskiisu uu yahay meesha keli ah ee ogaalka ka qaadan karo. Almadhab alxisi David Hume uu ka yar duwan yahay John Locke, oo isagu intibaacaat iyo afkaarun buu u qaybinayaa. Waxaanu ka dhexaysiinayaa atashaabuh iyo atajaawuz fi zamani walmakan iyo asabab walathar, sabab walathar. Qarnigii 20aad ayay falsafada mantiqiyahay soo laabatay, waana waxaa tilmaamaa inay tahay madhabka tajriibiga ah imtidaad uu sameeyey uun, imtidaad uu sameeyey oo 1963-kii ayay dib u soo laba kaclayeen. Mabxaska saddexaad waxaa la yidhahdaa almadhab alnaqdi. Immanuel Kant ayaa caan ku ahaa 1804-tii. Macrifaduna laba la isu geeyey bay ka timaadaa. Marka hore waxaan soo marnay almadhab alxisi, waxaan kaloo soo marnay almadhab alcaqli. Labadaasoo la isu geeyey bay ka timaadaa. Ninka lihi waa Kant. Kant markaa, Immanuel Kant wuxuu leeyahay labadaasoo la isu geeyey waxaa ka iman karta ogaalka. Marka Descartes iyo John Locke ama David Hume ayuu marka waxa weeye isu geynayaa, kadibna halkaas odhanaya labadaasoo la isku ladhay bay ka imanaysaa macrifadii iyo ogaalka ka imanaysaa. Mabxaska afraad almadhab alxadsi ayaa la yidhaahdaa. Waa qariiso qofka ku abuuran oo yaqiiniya bay leeyihiin, macrifo yaqiiniya way tilmaantaa. Qofkuna min gayri tawasudin wa nadarin wa istidlaal ayuu qofku markaa ayuu ku qaadan karaa ogaalka xadsiga ku yimaada, ogaalka xadsiga ku yimaada. Henri Bergson ayaa caan ku ahaa.
Waxaanu ka mid yahay min falsafada noocan, waxay ka mid tahay alfalsafa alxadiisa. 1941-kii buu dhintay. Laba dariiq buu u sameeyey ogaalka lagu qaadan karo: dariiq caqliga tajribada khuseeya iyo dariiq metafisiqiya, metafisiqi yani maa waraa abiica ama waxyaalaha haybiyaadka aynu inagu nidhaahno weeyaan. Oo kaas waxaa lagu ictimaadaya buu leeyahay maaha khabarka iyo waxyaalaha la midka ah sida islaam muslimiinta iyo dee dadka la midka ay yaqaanaan, laakiin waa xadsiga qura. Wixii metafisiqiya xadsiga ayaa lagu ogaadaa ayuu tilmaamaya. Madhabka ugu dambeeya waa madhabka pragmatiga ah ama manhajka pragmatiga ah. Manhajka pragmatiga ahi waxa uu tacriifkiisu noqonayaa ama qeexitaankiisu in fikraddu inay sax tahay iyo inay qalad tahay lagu ogaan karo keli ah natiijada ay ka timaada, natiijada ka timaada. Natiijadaas hadday tahay natiijo iijaabi ah, waa fikrad saxan ama waa ogaal saxan, waa macrifo saxan. Hadday tahay natiijadaas natiijo khaldan ama dhib leh ama aan wax faa'iida lahayn, waxaa la odhan karaa natiijada noocaasi waa natiijo ama waa ariiq aan lagu ogaan karin falsafadii lagu ogaan karin. Maraykan bay caan ka tahay pragmatigu oo manhajka pragmatiga, madhabka pragmatiga ah Maraykan buu caan ku yahay. 1913-kii baana soo bilaabmay oo marka waxaa weeye Charles Peirce oo Maraykani uu soo aasaasay. Dee William James baa uga dambeeyey, rag badan, isagoo caanba ma aha, laakiin ninkaasaa soo bilaabay. Waayahay, manaahijtii iyo madaahibtii kale waan qariirnay, waan tilmaannay. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa madhabka saxda ah, manhajka saxda ah ee muslimiintu ay yaqaanaan ee masaadirta macrifada. Marka tusaalaha caqiidada laga dhiganayo, waa taqaaniino, waxaa ugu horreeya la isweydiiya waxa weeye: maxaa daliila? Maxaa daliil noqon kara, soo ma? Waa tidhahda kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kutubta kale ee dee kuwaas waa kuwa koobanee yaryar, laakiin kutubta waaweyn ee kale marka si guud loo hadlayo, marna kutubta caqiidadu waxay ka hadlayaan daakhil alidaar alislaami. Tusaale iyadoo kale: tamasak bixabli illaahi watabic alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu bikitaab illahi wasunnati alatii atat can rasuuli illahi tanju watarbaxu kale. Waxaa laga hadlayaa daakhil alidaar alislaami. Marka daakhil alidaar alislami marka laga hadlayo, waxa la masaadir atalaqi, masaadir atalaqi baa la oo tartiibtooda dee firaqda muslimiintu in badan way isku khilaafsan yihiin, waa taqaaniin. Aslan bana ictimaadkoodana waa la isku khilaafsan yihiin. Ijmaaca rag baa doodka keena. Tartiibta tusaale ahaan Qur'aanka ama tusaale ahaan naqliga oo dhan iyo caqliga waa ta dood laga keeno ee laga furo. Waxaasoo dhan waa dood daakhil alidaar alislaami ah. Ama khaarij alidaar alislaami markaad timaado, way isbedelaysaa. Masaadir almacrifa, masaadir talaqi la odhan maayo, waxaa la odhanayaa maxay? Waxaa la odhanayaa masaadir almacrifa, masaadir almacrifa. Waayo idaarkii aan ka hadlaynay islaamka dhexdiisa ahaa waa laga gudbay. Si fudud aanu nidhaahno, aanu tilmaano. Tusaale ah, qof muslina oo muwaxida oo diinta islaamka haysta baad dood la gashay. Doodaad la gashay waxay ku saabsan tahay mas'ale mucayan oo ka mid ah masaa'ilka caqiidada, tusaale ahaan ru'yadoo kale, ru'yat ullahi fi laakhira. Waxaad xaq u leedahay qofkan muslimka inaad ku xujayso Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo Qur'aanka iyo sunnada Nabigu waa musallam cindaka wa cindah, soo ma? Marka waxaa la odhanaya taasi waa daakhil alidaar alislaami. Laakiin qof muslina tahay, masaadir almacrifa iyo nadariyat almacrifa waxaad ka leedahay manhaj gaara. Waxaad u timi qof kale oo nadariyat almacrifa ku kala aragti duwan tihiin. Tusaale ahaan Descartes baad u timi. Dee kala doodi maysid kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qowlka saxaabiga iyo atharka iyo ijmac, waxyaalaha la midkaa kala doodi maysid. Markiiba waxaad imanaysaa masaadir almacrifa, maxaa aqoon ah, maxaa xaqiiqo ah, ayay doodiinu ka bilaabmaysaa. Marka kadib baa halkaas kaga soo dhacdaan baad ku xujaynaysaa sidaasoo kale. Laakiin marka ugu horeysaba inaad ka bilowdo qofkii idaarka islaamiga aan ku jirin ama aan aaminsanayn xataa inaad kala doodo. Tusaale kale oo ka fudud kaas, qof baa kuu yimi, waxaa ka doodaysaan masalan xujiyada sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isagoo aaminsan yahay sunnada mutawaatirka ah mooye sunnada aaxaadka ah inaanay xujiye gelin. Dee miyay sax noqonaysaa xujiye aaxaada ama xadiis aaxaada intaad usoo qaado inaad tirahdo xadiiskan baa tilmaamaya in axaadiista aaxaadka la xujaysto, walidaalika baa xadiiska aaxaadka aan xujaysanayna? Suuragal maaha. Dee wuxuu yidhi xadiiskan iyo axaadiista kale oo dhan anigu dood baan ka qabaa, axaadiista aaxaadkaa bayna ku jiraan, xadiis mutawaatira un baan anigu qaadan karaa. Marka saasoo kale weeyaan. Marka masaadir almacrifa ahmiyaddeeda aad fahankeeda u leedahay waxay ka qayb qaadanaysaa inaad isfahantaan dadka ka aragtida duwan, dadka kaa duwan aan kula midka ahay. Manhajka saxda ah ee masaadirta macrifadu saddex un bay u qaybsamaan islaamka dhexdiisa.